Hablaha ururka Umu Masaakiin ee magaalada Berbera ayaa waxay qoys danyara ku wareejiyeen guri. Qoyskani danyartaa ee reer Warsame ayaa waxaa hore u baahiyey telefishinka Somnews TV. Gurigani ayaa wuxuu wax weyn ka tari doonaa baahidii ay u qabeen hooy ay galaan, waxaana si rasmiya lagu wareejiyey qoyskani danyartaa gurigani maanta loo dhisay. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay hablaha ururka Umu Masaakiin, waxaynay ka warrameen gurigani iyo dhismihiisa iyo ciddii ka qayb qaadatay, waxayna sharaxaad ka bixiyeen ururkan Umu Masaakiin iyo sida uu caawiyo qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Berbera.
Maanta waxaan wareejinaynaa gurigan oo ka kooban saddex maqsin. Waxaanu ku wareejinaynaa reer Warsame. Gurigan dhismihiisu wuxuu socday muddo bil ah. Gurigaas wuxuu ka kooban yahay saddex qol. Saddexdaa qol waxaan u dhammaystirnay agabkiisii, sariirihiisii waa loo goglay. Waxaanu kale u dhisnay reerka barkadii, waxaan u dhisnay suuligii, daaradii, guri dhammaystiran, laydhkii waa loo geliyey iyo talaagadii ay biyaha. Waa guri dhammaystiran. Qoyskani wuxuu ka kooban yahay sagaal qof. Sagaalkaa qof waxa weeyaan hooyadii carruurtan dhashay oo xanuunsanaysa, odayga Warsame inankiisa, odayga oo xanuunsanaya Ismaaciil, iyadoo islaantii hooyada u haydna ay xanuunsanayso. Qoyskaas waxaan Isniinta Salaasada u ballansanay, haddii Allah awoodda la aqbalo, inaanu dhakhtarka geyno. Ka horna waxaanu geynay dhakhtarka hooyada oon la soo marnay xaaladaheeda, oon dhakhtarka soo marinay.
Maanta waxaynu joognaa gurigii reer Warsame oo aynu ku wareejinay dhismihiisii oo dhammaystiran. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa na soo gaarsiiyey halkaa, iyo walaalaha muxsiniinta wax soo baxsaday ee waddan kasta jooga, qolqol jooga, dibadda jooga, meel walbay joogaan ayaynu ugu mahadnaqaynaa walaalaha muxsiniinta soo baxsaday. Jimciyaddan Umu Masaakiin waa hablo ka shaqeeya reer Berbera, hablo derilaahay isku xilqaamay, kana kooban magaalada Berbera ay ku wada nool yihiin. Shaqooyinkay qabtaanna waxa weeyaan waa howlaha khayriga ay samafalka dadka masaakiinta, muxsiniinta aan waxba haysan ay u qabtaan howlaha. Tusaale ahaan gurigan maanta aan joogno aynu wareejinno waxaa hawshiisa qabatay inta badan waa jimciyadda Umu Masaakiin. Bishii markay dhammaato reeraha masaakiinta ee ku nool Berbera waxaanu siinaa 50 qoys reerahood, ugu yaraan 50 bayn qoys ayaan siinaa raashinka oo dhammaystiran. Nimcooyin badan baa wallaahi dadku way badan yihiin nimcooyinka haysta, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay waan ugu mahadnaqaynaa. Dadkan gurigan waxaa ku noolaa dad aada u xanuunsanaya oo tabaalaysan, dhakhtar goobaha caafimaadka u baahnayn baynu geynay. Falilaahi xamdu, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa mar walba intaas oo howlood nala soo waday, maantana heerkaa ugu dambeeyay, ugu dambeyntii aanu wareejinayno maanta gurigaas oo bishana ay tahay maanta Rabadaan maalintii shanaad. Falilaahi xamdu, waxaan aadna ugu mahadnaqaynaa walaalaha muxsiniinta wax soo bixsaday, waddanka kuwa joogay, kuwa dibadda jooga. Jimciyaddana waxaan leenahay Ilaahay barakeeyo, dadaalka halkaa kasii wada.
Iyaguna waxaa halkaasi geestooda ka hadlay qoyskani danyarta ee lagu wareejiyey gurigani, waxaynay u mahadnaqeen hablaha ururka Umu Masaakiin iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha gurigani.
Ee meel walba naga soo gacan qabtay, si wanaagsan noo gacan qabtay, ee noo dhisay sandaqadaha, ee noo dhisay suuliga, ee noo dhisay biyaha, haddii Alla iyo daaradda noo dhisay. Ee waxaanu leenahay Ilaahay ha u bedelo wax ka wanaagsan oo ka badan. Xoolaha laha siiyo, xoolaha ka badan laha siiyo.
Ummaddaa noo soo gurmatay ee wax walba noo dhistay. Ciidaasaanu goglan jirnay, bacaa raashinkaan hablaha inoo toleen aanu goglan jirnay. Iminkana nooc walba waanu haysanaa, nooc walba waa naloo keenay, waa naloo gurmaday. Ummadda Ilaahay waxaan u weydiinay nabadgelyo, Ilaahay waxaan u weydiisanay nimco, Ilaahay waxaan u weydiinay nabadqab iyo nimco, jannadii in Ilaahay geeyo, caafimaad siraa Ilaahay siiyo, ubadka Ilaahay u barakeeyo, xoog iyo asaacidaba Ilaahay u barakeeyo ayaanu anaguna u ducaynayna, ducadaasaan anaguna.
Waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay baan u mahadnaqaynaa marxigaha, waxaan u mahadnaqaynaa hablahan urur Masaakiin heerkan gacan qabtay, in badanna gacanta ku hayay oo taakuleynayay, wax badan tarayay. Maantana guri dhammaystiran oo macadaaradiisiiya barandhihii leh, oo saddexdii qol, suuligii, barandhihii, barkadii iyo daaradiiba dhammaystiran maanta nagu wareejiyey. In badanna hawshooda waday oo maanta dhammaystiray oo nagu wareejiyey ayaanu u mahadnaqaynaa. Raashinkii iyo weelkii iyo gurigiisa waa dhammaystiran yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annana waa ku mahadnaqaynaa annagoo ah dad muslimiina.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Somnews, magaalada Berbera.